Sheekh Umal wuxuu qofku ujeedo ma Sheekh Xasana, waana inta badan dadku say u fasirayaan oo leeyihiin sheekha waa galaye, ma laga qabto.
Laakiin hadduu keyga qaadi lahaa oo dhihi lahaa Xasan Waajidi baa saas ah, umaanan qabsadeen.
Xataa hadduu ku magacaabi lahaa.
Ah, wallahi ma qabsadeen.
Sheekhaygii dhacdo iyada laftirkeedana hadal haynteeda dhalisay dhacdadaas. Markaa aniga adiga iyo bulshada waa dhegeysanayna insha Allah, kadib baan xukumaynaa ama aanu ka hadlaynaa insha Allah.
Waa xaafid Qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil.
Allahumma
Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhoweyd waxaa laii sheegay nin oo ragga Soomaalida oo Qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan Qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilahay Qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay Qur-aankan maaragta uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu Qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo.
Allahuma wafiqna ya rab.
Laakiin inaad Qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, maaha doorasho maaha.
Intaas baan ka soo qaadanaynaa. Sheekh Umal, Ilaahay ha xafide, baa hadal jeediyey.
Amiin.
Hadalkaani in badanoo ka mid a dadku hadba dhinac bay u fasireen. Mar waxay soo saareen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo Sheekh Umal wuxuu la jeedaa Sheekh Cali Suufi, waa madax iskugelintii la aanu hadda ka hadlayna muuqaalkii hore.
Aad iyo
Marna waxay dhaheen waa Sheekh Xasan oo adigii sawirkaas soo qaaday. Horta sheikhu cidna ma magacaabin, qadiyaddu ka hadlayna waa qadiyad jirta oo dee dad waxaa jira Qur-aanka xafisan laakiin macnihiisa iyo ereygiisa iyo meeshuu ku socday meeshuu socda aan aqoon. Waa xaalad jirta. Xaaladan uu sheekhu ka hadlayo, marka aanu ka tagno Sheekh Cabdirashiid, in adigu ku imaano, waxaynu dhigaa wuxuu ujeedo Sheekh Umal, wuxuu qofku ujeedo ma Sheekh Xasana, waana inta badan dadku say u fasirayaan oo leeyihiin sheekha waa galaye, ma laga qabto ay leeyihiin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam, amaa bacdu. Horta sheekha magac ma qaadin.
Hore horta ma aragta muuqaalka?
Waa arkay, aad iyo aad aad bay igu soo noqnoqday. Dee anaa sawirkeygaa saaran, marna Sheekh Cabdirashiidaa saaran. Horta laba u kala qaadi. Midda koowaad, qof haddii Qur-aanka mar xifdiyo oo xaamil Qur-aan uu noqdo bifahmin aw bigayri fahmin, ninkaasi ushiisa Maradiisa lama qabsan karo.
buu wataa. Cimaamadiisa lama haysan karo.
Waa nin tagay oo de Ilaahayna subxaana wa tacaala nahdi bihi man nashaau dha rabbi, man nashaau min cibaadina. Waa la dooray. Haddii macnihii ku darsado uu sii dadaalo oo ikhlaas ku darsado uu sii wadana, fabiha waa mansiladii la rabay. Laakiin horta Qur'aan mar haddii aad qabsato, waa arrintaasi ima cadaab baad ku mutaysanaysaa maalinta qiyaamaha, oo imaa janna ay ku gelaysaa.
Wa imaa darajo
Mar waliba xuja fii canaaqika wey oo ku gacan Aw calayka.
Xujatun laka aw calayk.
Laakiin xujatu laka aw calayka waxaa ka horeysa horta in lagu siiyo, markaas ku caasigarow Rabbi.
Ilaahay lagu Waafajiyo.
Laakiin inuu ku siiyo Rabbi. Allah yucti الدنيا man yuxib waman laa yuxib, walaa yucti الdiina ila man yuxib.
Ilaa
Marka lagu siiyo wax qof ahlu Qur'aan lagaa dhigo, markaasaad leexan kartaa ama jid fiican ku toosi kartaa.
Horta waa inaad Qur-aanka haysaa.
Laakiin waxaa ka horreeya inuu Rabbi ku doorto. Waa qalbi Ilaahay doortay qalbigaasi mar haddii Qur-aanka galay. Taas waa mid. Mideeda kale, sheekhay Sheekh Umal hadda marka u dambeysa waxaan isku aragnay Gaarisa. Meelaan madax ahaan kama dhunkado culimadan Soomaaliyeed runtaan jecelnahay waaye, oo Qur-aanka tafsiirkiisii wax waliba aynu ka baranay iyo tacliintan ka baranay. Agteeda qiimo weyn buu ku leeyahay. Magac uu qaada haba yaraatena ma jirto, laakiin hadduu keyga qaadi lahaa oo dhihi lahaa Xasan Waajidi baa saas ah, umaanan qabsadeen.
Xataa hadduu ku magacaabi lahaa.
Ah, wallahi ma qabsadeen. Sababtu maxay tahay? Waxaan u qaadan lahaa sheekhayga oo i canaananaya inay tahay.
Toosinaya.
I toosinayo dee wixii iga qaldan.
Ama dhiirigelinaya.
Iga dhiirigelinayo. Asluubta u maray taas asay u taala, laakiin ani waxaan u qaadan lahaa in arrintaasi sharafayna ii ahaan lahaydba, laakiin magacii lama qaadin. Laakiin waxaan ka xumaaday, aada uga xumaaday, Sheekh Cabdirashiid in sawirkiis lasoo saaro dadka social mediaha isticmaalayo.
Waa namiimo soconaysa.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Qaala almawla jala jalaaluh: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Cadaab qudhiisa isxanuunjinayo ayuu leeyahay dha Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Sheekh Umar Sheekh Cabdirashiid uu soo dhaweyna waa la arkay oo Karaamada iyo wanaagga iyo sharafta uu agtiisa ku leeyahay iyo suu u qiimeynaya, haddana in lasoo saaro sawirkiisa, horta dadka social media waxaa la Ilaahay ka cabsada.
Macruuf.
Arrinta kale, Sheekh Umar ani gurigay igu soo booqday Turkiya.
Turkiga.
Xataa wuxuu waxyaabaa igu dhaha waxaa ka mid ahaa wax inaan kaa barano waay, qof xaaskiisa wax baraayo way duuban tahay.
Oo caruurtiisii
Caruurtiisa wax baraayo inaan kaa barano waay. Dhalinyaradii markuu Kenya yimid oo istiqbaalka uu sameeyeyna, wuxuu ka sheekeeyey oo sheegay waxyaabaa soo arkay ugu yaabka badnaa, usra kaamila, ilmahayga, gabdhahayga ijaazo la siinayo, inuu xaadiray gurigay igu soo booqday. Wuxuuna igu yidhi Kenya kugu soo dhaweynaa, Kenya dadka Kenya igu soo igu inuu igu soo dhaweeyey ku talagalay oo ii yeeray ka mid ahaa. Markaa imaadna masaajidkiisan ku booqday. Marka sheekha cadaawana ma dhex taalo, ani shakhsiyan igama waa wax Banaanka yaalo oo lisdhaawacayo.
Waa namiimnimo dheh oo isku dir waa. Laakiin Qadiyaddu sheekhu ka hadlaya waa qadiyad jirta.
Dabcan way jirtaa dabcan.
Balse in Ilaahay Qur-aanka kugu barakeeyo.
Una Qur-aanka kugu barakeeyo, barakada Qur-aanka waa dabcan barakadiisa.
Walow laftigiisa baa taqaanid bese. Ilaahay uu kugu barakeeyo.
Laftigiis keliya waa intaasaa ka dhargeysaaba.
Meesha laga galaba Qur-aanka Ilaahay waxbuu kaaga sii.
Dabcan, kayfa laa.
Lagu khasaari maayo.
Waana aragtayo dugsigii waagii Soomaali markaan joognay, macallimiinta macallin waa dee la hajajiba hadduu rabo, macallin waa lama mal dhahay. Digaagada jiirteeda asaa cuni jiray.
Wadaadada.
Macallin oo dhargin qof kale wax ma taaban jirin.
Sheeko aan soo xasuusta hadda, hadalkaada ku xasuusta, jiirkaa la siinaya, jiirkaa la siinaya.
Aad iyo aad.
Sab baa hadda ka hor dhacdaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Marka saxankii lasoo qaaday hilibka, waxaa la yihahdaa dhinaca wadaadada, dhinaca wadaadada, dhinaca wadaadada. Dhalinyara ciyaalka xaafadaana meesha iridka hore fadhida oo saxanka waa lasoo dhaafinaya xanka, waana waa guri iska coosho, macnaha waa meel tuula ama baadiya.
Aad iyo aad.
Lagu aroos mase waa alla bari wadaadida adigu wixii loo gudbinaya, waxaa la rabaa nimankan dhalinyarada wixii dambe in lasoo gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Kolka dambe waxaa la yidhi guriga salkiisa mas ordiya ka soo baxay.
Inaa lillahi.
Dhalinyarada waxay dhaheen xagga mise xagga culimada, xagga culimada, xagga culimada, maskay sii ishaareen. Maanta oo dhan culimad nagu wareeriseen oo wixiiba dheef lahayd.
Maskana halagsiiyo.
Ayagan xagga u gudbin, ayaga soco.
Aad iyo aad.
Marka waa la ixtiraami jiray waagi hore. Soomaalida waxay ku fiicneed waxyaalaha aadka loo ixtiraami jiray waxaa ka mid ah qof ahludiina.
Aad iyo
Qofkan diinba mar ahludiin ma yahay, darajadoodu ha ka gaarsanaade, waa la ixtiraami jiray. Warkiisa war lama saari jirin, wuxuu yidhahda yaan la samayn lama samayn jirin, waa loo soo xukun tegi jiray, wuu kala saari jiray. Soomaalidii hore 30, 50 sano ka hor, 70 sano, 100 sano ka hor.
Aad iyo
Haddase wadaad ree hebel baa la leeyahay iyuu yahay, waa la fiirinaya, waa la caayaya, macnaha xurmadii baa ka dhuntay dadkii.
Aad iyo
Waxaana keenaya jabka iyo baaba, waayo waxaa la yidhi ummaddu hadday baabada akhlaaqdeeda xumaata. Marka waa ka shaqayn ay leeyihiin hadalkii soo qalloocinayna, hadalkii bay soo qalloocinayaan, waxay dhaheen waa Sheekh Xasan.
Aad iyo aad. Allahumma
Marka aniga sheekha waad leedahay wax yani aniga maanta aanan tuhmayo oo ah anigu hadalka igu wada iyo xagga igu Hadduu igu wadi lahaana sharaf bay ahaan lahayd.
Abadan, abadan. Waa sharaf yahan, waa canaan wadi sheekhaada ku canaantay, waana warkiisa qaadataa, wax weyn ma ahanba.
Maasha Allah, yani waa niyad wanaagga oo da qofna tuhmin oo hadalka xataa hadduu wada kugu socdo, dee adiga laftirka waa lagu sixi karaa, waa qofku inuu aamino waaye, waa sax waaye.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Haddaad jeclaan lahayd wax kale oon ka tagnay inaad raacin lahayd mimbarkan oo ka gudbin lahayd, ama qiso qalbiga noo qurxisa ama dadka dhiirigelisa, Haddaad raacin lahayd kasoo gabagabeynayna sheekh.
Allah ku barakeeyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Allah idin barakeeyo. Maada wax kale ma jiraan insha Allahu tacaala. Qisada zabtan ku xasuustay, nin baa hadda ka hor waagii dee dadka zab marka la sameynayo dad khaasa loo yeera, dad Soomaali dhibaata iska jirta moogtahay.
Aad iyo
Waa qisa caabir hadda mawduuc shaqo ku lahayn. Mid saaxiibnahay marka dhib badan, nina ayihiisa dhimatay, meeshiiaan tagnay. Marka bado ul baa la haystaayo, qof aan la ogeyn, aan la fasixin maba galayo.
Meesha gelay.
Ninkiina meeshuu taagan yahay. Marka meeshuu tagay waa la soo ceeliyey. Waxaa la yidhi, Haa.
Noqo, ma diiwaan gelin.
Markaas intuu banaanka istaagay oo meesha madaxa ka dhiibto, wuxuu yidhi waa inoo taalaa dhahay, adna ayeeday markay dhimato haddaa hal xab beriso. Marka waa iska saacadii oo aan qosol insha Allah waa kusoo khatimayno. Yani ayadiisa dhimanaysa ma arkayo. Yani wuxuu dhahay adna ayadii markay dhimato Zabta la sameynayo hal xab beris kama cunayso.
Baynota. Dadka qaar oo dhihi jiray yaa dhintay maanta oo safka cunaa waan maqli jiray.
Allahu mustacaan, Allahu mustacaan.
Insha Allah.
Allah idin barakeeyo, tawfiiq insha Allah.
Dumar badanna halkaan sheekhay horta waa nooga xiran yihiin. Waxaan rabaa tala khaas ah oo dhaxalgal ah inaad usoo jeedisid dumarka oo Qur-aanka iyo in Ilaahay isku xiraana, duruufahan dhibaatadan ay uga bixi karaan.
Baaraka Allah fiik. Dumarka horta inaan cinwaan kale ka dhigan aada u wanaagsaneed runtii.
Insha Allahu tacaala.
Waxyaabo badan baa dadkan Qur-aanka saaraa, dacwo badan ayay imaato.
Maasha Allah.
Marka maqaayad markaad gasho, dara mithaal yaraan soo qaaday. Maqaayad markaad gasho oo VIP ah lagu adeegayo, oo dee markaad Mooska fiiqdadba lagaa qaadayo, lagu khidmaynayo, raashinkan cunaysa dhaqaaliba ha ahaadee, adoo duceynayo Ayaad ka tegaysaa.
ka tegeysa.
Midda kale, ibirka ah oo waxba oolin oo dee kabaryariga xataa u yeeraysid hore hadda qalishintada waxaa keenay horta miiskan iga masaxbal.
Kaala qaad.
Waa kaan kuwan la iga qaad horta aan fadhiista aniga sheekada marayso ma gelaysido, waad nacaysaa. Dumarka nimankiina marti idin yihiin, gurigeedan la joogaan. Gabadha wanaagsan oo mar waliba diyaarsan oo VIP da ah oo maxaad u baahan tahay ku hayso, waa maqaayada fiican oo dadkeeda diyaarsan yihiin Oo dee qofkii soo faraxsan gurigiis ku nool yahay.
haminayo.
Gabadha kale oo xaalkeeda xaal yahay oo khadka ka baxday oo maqaayadaas oo kabareeriga xataa marka loo yeerayo saxanka iga masax iyo lagu hayo, Marka lagu soo noqon maayo.
Aad cabaar sugaysa.
Haddii arrintaas ku dhacdo, ninkaasi maqaayada noocaasi ku gacan galo, marka lasoo noqon maayo.
Maanta oo dhan Soo noqonayo.
Sababta maxay tahay? Waa lagu xumeeyey.
Meesha.
Marka ninkaaga inuu gabar kale kaa doono ama meelo kale wax ka raaraadiyo, sabab ha u noqonin. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, muraayaduna ma
Bas, akramakum Allah.
Ay, hadal kooban oo macno weyn ku fadhiyo waaye. Aad baad u mahadsantahay sheekhay, mar kalena waa ku mahadnaqaynaa adiga iyo Walaalaha dhammaan baa idin salaamaynaa.
Allah idin barakeeyo, akramakum Allah. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.